Degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey xaalada amni ee magaalada Qardho, iyadoona lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkan Qardho waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho, Siciid Xirsi Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa si guud uga waramay xaaladda amniga degmada Qardho, waxaana uu baaq u diray shacabweynaha degan Qardho iyo kuwa soo xagaabaxa.
Idaacadda SBC waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, markaan ka hadlo xaaladda amniga guud, amniga guud waa caadi, wax shiddo ah oo hadeer taagan ma jiraan. Haddee magaalo Kareem waa ka dhacayaayoo waxa la yidhaahdo amniga, muxuu ahaaye, tuugo iyo mobile furasho iyo way ka dhacayaan, laakiin guud ahaan gobolka ama magaalada degmada Qardho amnigeeda iyo nawaaxigeedu waa amnigeedu waa caadi, shidana kama jirto. Amniga guud, dadku wuxuu u baahan yahay amni. Amnigu waa shay muhim u ah bulsho kasta oo adduunyada guudkeeda ku nool. Haddaan bulshadaasi ayan amni helin, nolol ma jirayso. Waxbarashaan jirayn, caafimaad baan jirayn, adeega bulshadaan jirayn, wax jira ayaa ma jiraan haddaan la helin waxa la yidhaahdo, muxuu ahaayey, amni. Waxaan uga digayaa dadka amni xumada wada, mukhaadaraadka ka keena, inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo ka rabaa inaan wax ka idhaahdo dadka soo xagaabaxay. Waa la soo xagaabaxay magaalada, waa loo soo xagaabaxay. Dadka soo xagaabaxay waxaan rabaa inay amniga ka shaqeeyaan, ay caruurtooda ku fillaadaan, wiilashooda ku fillaadaan, ay ka adkaadaan wiilashooda dhallinyarada ahoo tooreyda wata. Ninkii berrito lasoo qabto isagoo toorey wiilkiisu wato oo yidhahdo wiilkayga masaajid buu ka addamayay, aqbali mayno kana yeeli mayno.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay howlgallo habeenadan ay ka sameynayeen gudaha magaalada, taasi oo ay ku beegsanayeen dhalinyaro caadaystay in furashada moobeelada.
Dadka, muxuu ahaayey, moobeelada furta oo lasoo qabto, oo haddii lasoo qabto la daba joogo, waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi uu dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka kufsiga daba jooga oo gabar yar oo underage la kufsado, qof waayeela la kufsado, muxuu ahaaye, gabar tacaddi loo geysto, dadka daba jooga, odayaasha, muxuu ahaayey, rabaan inay sulux u ceshaan, arrinkaas inay ka digtoonaadaan kana waantoomaan, dadkana sharciga la mariyo sida sharcigu waafaqsan yahay, shareecadda Islaamku waxay waafaqsan tahay la mariyo.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho ayaa dhanka kale digniin u diray dhalinyarada bisha barakaysan ee Rabadaan cunada ku kariya duleedka magaalada iyo kuwa qaarkood oo meheradaha magaalada ku iibiya. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanku ay ku raad joogaan dadkaasi, qofka lagu soo qabtan in sharciga la horkeeni doono.
Dadka isku dayaya ama raba inay ka sameeyaan xilliga Rabadaan raashin xaaraana ay kariyaan, waxaanu horgeynaynaa sharciga, garsoor baan hortaagaynaa, wuxuu mutaystaa la marinaya. Ogow, waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Qardho iyo kuwa soo xagaabaxaya dhammaantood inay ka shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan amniga, ay ku soo dhowaadaan, muxuu ahayey, nabadda waxa la yidhaahdo iyo xasiloonida iyo kala damaynta dadweynaha.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.